Salaamu calaykum mudanayaal iyo marwooyin iyo guddoonka sharafta leh. Xoogaa wixii sharciga waa lagu kala adkaa, laakiin wixii sharci darraa xoogaa diba noogula dhigo. Waxaan rabaa wax yar inaan sharcigii maanta la keenay, horta sharci wucdi la keenayay sharciga ugu mudnaa inuu yahay aan aaminsanahay sharciga maanta la keenay. Daraad waxaan tegay xabsiga dhexe. Dadka joogo xabsiga dhexe oo ama maxaabiista ha haayaano ama iridda ha joogaano, qofka ugu yar qof 70 sano jiro waayo. Markaad tagtid oo soo laabatid kuma yaqaanin adiga tahay inay qof kale yahay. Waxa keenayana waxaa waaye duruufaha oo qofkii beeshin waaye. Haddii uu shaqadii ka tago wuxuu isleeyahay mushaarkiyaa kaa go'aayo. Duruuftaasaa ku kalifaysa marka inuu meesha joogo. Sharcigaa sharci baahi weyn loo qabo waaye. Meel kasta oo miisaaniyad looga helaayo wixii baryaha la wadoo dhan sharcigan waa ka mudan yahay aan aaminsanahay, si dadku ay markaas xataa shaqaalaha dowladda inay noqdaan, inay markay dhallinyaro yihiin ay lacag la'aan ugu shaqeeyaan, si hadhow ay aaminsan yihiin xuquuqaa helaysiin oo markaa waayeel noqotiin oo beeshinaa helaysiin. Waa ku dhiiranaya hadduu sharci saasa jiro. Laakiin hadda qof kasta wuxuu aaminsan yahay sida one time use markii laga dhammaysto in laiska tuuraayo oo xuquuqna lahayn. Taasna waxay macno tiraya dowladnimada. Sharcigan waxaan leeyahay waa sharcigii ugu fiicnaa inta baarlamaanka shuruuc la keenayay. Waa sharci baahi weyn loo qabo. Dadkeenna waxay u badan yihiin dhallinyaro iyo dad waayeela. Xoogaa dadka dhedhexe waa ku yaryahay, dhallinyarada yaryar oo 20-ka ah iyo waxay u badan yihiin dad waaweyn. Dadka waaweyn dad waaweyn loo baahan yahay oo dowladnimada xilligeedii soo shaqaynayay oo qabiireena oo wax badan in la ixtiraamo oy beeshin helaan oo looga faa'iidaysto dowladnimada, sida in ay la taliyayaashoo kale iyo meelaha muhiimka ay wax la weydiiyo laguna ixtiraamo inay mushaar helaan, wax fiican waaye. Annagana markaas waxaan ku dhiiranaynaa inaan waddankeena si daacad ugu shaqayno. Qof kasta waxay aaminaya inuu waddanka wax ku leeyahay oo markuu beeshin noqdo aana la tuuraynin. Aadaan usoo dhaweeyaha wasiirka iyo wasaaradda. Sharcigan waa sharcigii loo baahan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.